Noqo mid firfircoon, noqo mid naxariis leh, noqo mid dulqaad badan, noqo mid daacada, noqo mid isku kalsoon, noqo mid deeqsi ah, noqo garsoore daacad ah. Muuji weji furfurnaan, tixgeli aadamiga, ku qaabil qofka weji wanaagsan xitaa haddii uu ku xumeeyo. Qaado cafinta, waayo waa argoosiga ugu wanaagsan. Ogolow in lagaa saxan yahay. Aqoonso xuduudka aad leedahay. Sii dadka waxa aad jeceshahay ee ha siinin waxa adiga aad neceb tahay. Ha noqonin shakhsi hadal badan. Ha noqonin shakhsi wax hagrada. Ha noqonin shakhsi darajo ku faana. Ha noqonin shakhsi dhanka xun wax ka eega. Ha noqonin shakhsi kibir badan ama isla weyn, waayo waxaad tahay bini'aadam daciif ah. Ha xaqirin qofka shakhsiyaddiisa. Ha xaqirin qofka wanaaggiisa. Ha samaynin markhaati beena. Ha caddaysanin beenta. Hala gelin faraha wax adiga aanan ku qusaynin, haddii kale waxaad la kulmaysaa dhibaato. Ha dhihin ama ha kala hortegin qofka waxa uu neceb yahay, hadal ama ficil. Ha ugu yeerin qofka naanays uusan raalli ka ahayn. Isku day mar kasta inaad runta sheegto ama xaqiiqda aad ka hadasho, si kastay u qaraar badan tahay. Iska cafi qofka ku dulmiya. Ilaali ammaanada, iskana hubi waxa laguu sheego. Ha yasin dadka, hana u liidin waa sabool. Ha canaananin masaakiinta. Xumaan xumaan ha ku beddelin. Xiriiri qofkii ku gooya. Xaq dhowr deriskaaga. Ula hadal dadka si wanaagsan oo raxmad leh, waayo hadalka wanaagsan waxa uu ka qayr badan yahay hadalka xun. Ula dhaqan dadka sida adiga jeceshahay in lagula dhaqmo. U caawi dadka sida adiga baad u jeceshahay in lagu caawiyo markaad dhibaataysan tahay. Dhegayso oo ku dhaqan inta hadal iyo oraah aan hadda ku soo dhahay, waayo intuba waa furaha farxadda nolosha, kuwaasoo ku horseedi karo nolosha inaad guulaysato. Walaalkiin Salmaan Miishaawi, ha ka quusanin nolosha.